Filinkeennu wuxuu ku bilaabmayaa arday badan oo ka hor buuxa iskuulka albaabkiisa. Dhanka kale, sidaynu aragno, arday loo yaqaano Sook ayaa subaxaa duubaya jawiga iskuulka iyo ardayda meesha ka buuxda. Dhinaca kale, wax yar kadib ardayad baaskiil wadata ayaa soo muuqanaysa. Haddaba ardayaddu sida muuqata ma xakamayn karto baaskiilka, waxaanay dareentay baaskiilku inaanu bireeg ku qabsamaynin. Dhanka kale, gabadhu waa ay shoogsan tahay. Haddaba dhacdada waxaa arkay Sook, Sook oo u cararay gabadha badbaadiyeyna. Haddaba gabadha markuu badbaadiyo waa isku dhacayaan ugu dambaynta. Haddaba marka ay soo kacaan, Sook waxa uu gabadha ka dalbanayaa inay u mahad celiso, waayo waa uu badbaadiyey iyada. Sida muuqata gabadhu weli waa ay shoogsan tahay, mana mahad celin karto. Weli waxaa kusii jirta naxdintii lama filaanka ahayd ee ku dhacday. Intaa kadib, Sook waa uu salaamay gabadha, waxaana ugu yeedhay magaceedii Yoon Harin. Haddaba Yoon Harin waxay noqotay saaxiibadiisii yaraantii. Dhanka kale, filinku waxa uu dib ugu noqonayaa carruurnimadoodii. Haddaba qisadoodu bartanay ka bilaabmaysaa. Yaraantoodii jaar ayay ahaayeen, isku marna waa ay dhasheen. Haddaba Yoon Harim iyo Sook waxay soo wada qaateen ciyaalnimadoodii wakhti aad u badan, sababtoo ah labadooda qoys xidhiidh dhow ayaa ka dhexeeyey. Haddaba Sook iyo Yoog Harim labadooda qol waa isku dhowaayeen, labada daaqadood ayay ka wada xaraabaysan jireen, inta badan halkaasay ka wada sheekaysan jireen. Haddaba muddo kadib saaxiibtinimadoodii waa ay xumaatay, waanay kala fogaadeen. Haddaba intii lagu jiray dugsiga dhexe oo dhan mar qura ma ay wada ciyaarin. Muddo kadib ayaa dagaalkoodii laga joogaa. Waxaan arkaynaa Sook oo dhaafaya xaafadda Harin, laakiin nasiib darro waxaa ka soo horbaxaysa Harin. Weli sida muuqata way isku cadhaysan yihiin. Nasiib wanaag, Harin ayaa soo afmeeraysa dagaalkii muddada dheer socday, waxaanay ku odhanaysaa Sook, saaxiibtinimadeenna aynu soo celinno. Wakhti dheer kadib Harin iyo Sook way heshiiyeen, waxaana isku raaceen iskuulka. Sook ma wadi kara baaskiiladda, waayo gacanta ayuu ka dhaawacmay. Haddaba intii baaskiiladda saaran yihiin, xidhiidhkoodu marba marka ka dambeeya uu soo hagaagayaa. Maalinkii xigtay, Sook wuxuu soo kaxaystay baaskiiladiisii. Harin buu ku hor sugayaa gurigooda si uu ugu kaxeeyo iskuulka. Waa israaceen labadoodu, laakiin jidka marka ay marayeen baaskiiladda silsiladeedii ayaa ka jabtay. Haddaba maadaamay habsan yihiin, waa ay yaaceen si ay iskuulka uga gaadhaan. Haddaba maadaamay soo habsaameen, iskuulka waa laga xidhay, waxaanay ka dhacayaan derbiga. Haddaba Harin waxay koraysaa garabka Sook. Marka ay gidaarka saa soo fuusho, waxay arkaysaa arday qarsanaya sigaar oo cabbaya. Waa ay la yaabaysaa. Kadib iyadoo ardaygii eegaysaa, waxaa gidaarka ka soo tuuraya si lama filaana Sook. Kadib waxay ku dhacaysaa dhulka. Waxaa caawinaya ardayga sigaarka cabbaya. Kadib isna waxaa soo boodaya Sook, isna waa uu kicinayaa. Haddaba dhinaca kale filinka waxaan arkaynaa galaaska dhexdiisa in macallinku uu ardayda barayo arday cusub kaasoo ka yimi magaalo kale. Haddaba ardayga waxaa lagu magacaabaa Dong. Haddaba Dong waxa uu fadhiisanayaa safka ku beegan Sook iyo Harin. Waxa uu eegayaa si qarsoodiya, iyagoo labadooda u muuqda inay xidhiidh dhow leeyihiin. Haddaba habeenkii xigtay, Sook waxa uu buug gacmeedkiisa ku qoray gabay ku saabsan dhunkashada. Waxaan aragnaa isagoo wax ka qoraya haasaawaha iyo shumiska. Haddaba ilaa dhammaadka maqaalka waxa uu la yaaban yahay ciddii uu dhunkan lahaa. Isla markaa Harin ayaa si lama filaana ugu soo gelaysa qolka. Sook waa uu naxayaa, degdegna waxa uu qarinayaa buugga. Intaa kadib waxay shidanayaan filin. Muddo kadib filinkii marka ay daawadeen, filinkii wuu dhammaanayaa. Haddaba Harin kamuu helin labada jilaayo filinku barta ay iska dhunkadeen. Dhanka kale, xagga Sook kaga fikiraya isna dhunkasho, wuxuu u sheegayaa inay taasi ahayd dhammaadka xidhiidhka. Laba qof oo isjecel ayaa gacmaha isqabsan doona, isna dhunkan doona. Haddaba sharaxaadda Sook waxa ay shaki badan gelinaysaa Harin. Kadib Harin gurigooda ayaa imanaysaa, waxaanay arkaysaa aabbaheedoo fadhiga fadhiya. Intaa kadib waxay arkaysaa moobilka aabbaheed oo gabadh farriin ugu soo dirtay iyagoo ballansan gabadha. Intaa kadib xoog ayay u shakinaysaa, waxaanay ka shakinaysaa aabbaheed, waxaanay u malaynaysaa inuu aabbaheed xidhiidh hoose leeyey. Haddaba maalinka xiga waa iska murugoonaysaa, waxaana iska dhex fadhidaa galaaska. Xilligii qadada, qada ma ay doonan. Qadada waxa u soo qaadaya Sook oo ugu keenaya miiskeeda. Haddaba in yar kadib Dong ayaa Harin u soo dhowaanaya, waxaanu ka dalbanayaa caawimo. Haddaba intaan loo jawaabinba, Sook ayaa kacaya oo weydiinaya wuxuu rabo. Kadib Dong wuu iskaga baxayaa fasalka. Harin waxay soo dabagelaysaa aabbaheed, iyadoo soo ogaanaysaa gabadha uu aabbaheed la kulmayo iyo xidhiidhka uu qarsanayo. Daaqadda ayay ku dhowaanaysaa oo ay dhegaysanaysaa. Haddaba waxay arkaysaa Dhoog oo isna meesha jooga. Waxaa inoo soo baxday in Dhoog hooyadii ay tahay, ninka ay la kulmaysaana Herin aabbaheed. Kadib markay cabbaar dhegaystaan, waxay ogaanayaan inaanu xidhiidh ka dhexayn. Way qoslayaan, waana iskaga yaacayaan meesha. Sook ayaa waxa uu arkayaa Herin hooyadeed oo alaab culus sida oo qaadi karila. Kadib waa uu caawinayaa, iyaduna waxay ku marti qaadaysaa inuu cuntada la sameeyo. Kadib Herin hooyadeed waa ay wada sheekaysteen, waxaanu weydiiyey wax ku saabsan jacaylka. Kadib waxay dareentay inuu qof jeceliyey. Herin waa ay soo habsaantay. Waxa kale ay la yaabtay Sook oo hooyadeed la fadhiya, kijadana kula jira. Maalinka xiga.
Sook waa uu xanuunsanayaa, waxaanu go'aansanayaa inuu dhakhtarka tago. Maalinka keligii ayuu dhakhtarka tegey, Heerinna may raacin. Sida muuqata, Heerin ma sidata dallaayad, roob weyne uu da'ayaa. Waxa ay furfuranaysaa baaskiiladeeda, waanay u furmi waayeysaa. Haddaba si lama filaana waxay u arkaysaa Dhoog oo dhinaceeda dambe jooga. Dhoog waxa uu sitaa dallaayad. Wuxuu ku qancinayaa inay israacaan. Kadib labadoodu waa isa soo raacayaan. Kadib markay labadoodu soo gaadhaan guriga Heerin hortiisa, Dhoog waxa uu Heerin u soo bandhiganayaa inuu jecel yahay, waxaanu ka codsaday inay la saaxiibto, waanay ka diiday. Maalinkii xigay wuu yaro jaakidhayaa, iyaduna way ka maraataynaysaa. Wakhti kadib Heerin waxay aadaysaa garoonka kubadda, waanay soo daawanaysaa. Haddaba Sook marka uu arko Heerin oo garoonka daawanaysa, wuxuu is odhanayaa isaga ayay daawanaysaa. Kadib isagoo cadhoonaya ayuu garoonka soo gelayaa, waxaanu u ciyaarayaa kooxda ka soo horjeeda Dhoog. Haddaba marka uu cabbaar ciyaaro, Sook waa uu suuxayaa, waxaa la geynayaa qolka caafimaadka. Sook qolka waxaa kula jirta Harin. Kadib marka uu soo tooso, Harin waa ay canaananaysaa Sook, waayo kubadda waxa uu ciyaaray isagoo xanuunsan, laakiin isagu wuxuu doonayaa inay u naxariisato. Dhanka kale, Herin hooyadeed waa dhalashadeedii. Haddaba marka ay aragtay hadiyadda uu aabbaheed u keenay hooyadeed, waa ay shoogaysaa, waanay la yaabaysaa. Haddana mar kale waxay ka shakinaysaa inuu aabbaheed xidhiidh leeyahy. Haddana mar labaad aabbaheed ayay dabagelaysaa. Waxay arkaysaa aabbaheedoo naag la kulmaya, waxaanu siinayaa hadiyaddu hooyadeed siiyey hadiyad u eg. Aabbaheed markuu inantiisa arko, aad ayuu u naxayaa. Haddaba Harin waxay la ballansanayd saaxiibkeed. Murugo badan ayaa haysay habeenka, kadib uma tegaysa saaxiibkeed. Subaxa waxaan arkaynaa iyadoo baaskiil kala wadata oo rabta inay keligeed iskuulka tagto. Sook marka uu arko wuu ku soo cararayaa, waa ay murmayaan, kadib haddana waa isku dhacayaan oo way kala tegayaan. Subaxa xiga waxaan arkaynaa qof walba inuu iskuulkiisa iska tago, isagoon midna midka kala sugin. Kadib habeenkaa waxay maqlaysaa qof daaqadeeda gargaraacaya. Waa Sook, wuxuu u keenay alaabay gurigiisa kusoo ilowday. Haddaba intaa kadib wuxuu u sheegay inuu ka fogaan doono. Dhanka kale waxaan aragnaa Harin oo diyaargaroobaysa oo u socota magaalo kale. Haddaba iyadoo sugaysa tareenka, waxay arkaysaa Sook oo ku soo socda. Wuxuu u sheegayaa inuu ilaabi doono, iskana tirtiri doono xasuusteeda. Sook Herin waa iska indhatirayaa isagoo ooyaya. Kadib laabta ayay isgelinayaan, waxaanu u sheegayaa inay tani tahay sagootintoodii u dambaysay. Filinka waxaan ka baran karnaa inay aad u adagtay inaad saaxiibkaaga kuugu dhow jacayl u sheegato. Labadoodu waxay kala tegayaan iyagoo dareemadooda kala qarsanaya. Filinkeennu halkaasuu ku dhammaanayaa. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe, haddaad nala joogtayna mahadsanid.